Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. De horta muwaadin baan ahayo, in madaxweyne arko dee malaa inaan dee aan doono ma dee wax ma malaa wax culus maahan filaya. Markaa anigaa jeclaystay inaan madaxweynaha la kulmo, laakiin waxaan xiiseeyey in madaxweynaha arkaan xiiseeyey. Marka dee markaan dad qaar ku yidhi madaxweynahan doonaya, waxa laygu wuriyin yaa ku kaxaynaya oo madaxweynaha kuu geynaya laygu wuri. Marka dee waxaan ku wuri anigu cidi kaxaysan ma rabee, anaa iskaxayn doonaan ku wuri. Marka waa layga diiday, war hebel buu madaxweyne wuxuu yahay, war hebel bay is yaqaanaan, war hebel kale madaxweynaha ku dhawo, war kanay ay halkaa iska yaqaanaano, waxaasaa laygu yidhi aluu geeyo, war cid kaxaysaa laygu yidho. Marka waxaan ku kaxaysan maayo, anaa isgeynay. Marka intaasay noqotay inaan qorto qasab bay noqotay. Marka in madaxweynahan doonaya waxaa lay weydiiyey su-aasha odhanaysa maxaad ku falaysaa madaxweynaha? Hadda dadku dee kolley xilun bay ka rabaan, wax kale kama rabaan iyo reer hebelnimo inay la kulmaan. Marka waxaan ku wuri anigu madaxweynaha xil ka dooni maayo, oo waa iga dhabdee, xil ka dooni maayo, mabalihi dul lagu sido culays ma qaadi karo culayskiisa. Hebel darajasi iyo dan qabiil uma wado, hebel darajasi iyo dan qabiilna uma wadaan. Markaa idhi, marka waxaan u jeeday anigu dee uma socdo madaxtinimo, ma doonayo madaxxilna ma doonaayo, cidna dee wakiil kama yihiyo, cidna uma, laakiin anigaa rabay inaan arkay madaxweyne hadday suurto gasho. Madaxweynaha waxaan ka rabaa inaan haddii waxaa la yidhi hebel baa nin baa yidhi hebelow waxaa taqaana ma kuu sheegaayo, waxaan rabay dee haddii ay suurto gasho la kulmo, markaasaan wada hadli madaxweyne hadday suurto gasho aan arko haddii la yidhahdo. Yo.